Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid noqonaya khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala dalka Turkiga oo xukun ku rida wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo lagu qabqabtay howlgal ka dhacay magaalada Baydhabo. Shirar ay ku baaqeen urur goboleedka IGAD iyo wadamada Carabta ee looga soo horjeedo faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi oo ka digay heshiiska Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday in dowladaha Bariga Afrika ay ka warqabaan heshiiskii ay Somaliland la gashay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo duqeysay waqooyiga Ciraaq iyo Siiriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeni oo faahfaahsan. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Halkan oo ah dhabarka dambe ee gobolka, xarunta gobolka Banaadir, sidoo kalena ah ee maqaaxida lagu magacaabo Jawi Coffee, ayaa waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi oo halkaan isku qarxiyay nin isku soo rakibay waxyaabaha ee walxaha qarxa, kadibna qaraxa sidaas halkaan uga dhacay. Waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay ku dhowaad shan ruux, dhaawacana waxaa la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo tobaneeyo qof. Waxaa goobtan kula kulnay dadyow raadinaya dadkoodii oo ka maqan oo aanu ku haynin nolol iyo geeri.
Zayn Axmed Muuse.
Inaa baadi goobta halkaan u timid?
Haa.
Haye, ma maqashay warkeeda ama geeri ama nolol?
Maya walaa, ilaa hadda war ma ka haayo.
Haye, hadee halkaan maa ka dhaweed qarax markuu dhacay?
Haa, moolka, masaajidka moolka joogay.
Markuu dhacay kadib goobtaa ma soo gaartay?
Maya, maanta dhan way xirneed, laakiin waa isku dayaa inaa waco. Hadda markii aa imaado meeshii waa rafaadsan tahay, wax information ma u jeedo.
Haye, hadda xaafaddii ma wacday?
Haa.
Maxaa lagu dhahay?
Wili fara ma laga haayo.
Hadda halkan waxaa u taagan tahay iyada baadigoobkeeda?
Yes, inaa arko. Walaa iyadii qof saas caan u eh ma ahan, qofkii arko kale wuu yaqaanaa, ma oga.
Magaceeda saddexan dhamaystir.
Zaynad Axmed Muuse.
Ma markii niigu war dambeysay halkee ku sugnaa?
Wallaahi gabadh iga yaraa la hadashay, waxay dhahday hodanaa gabadha ma kala sheegi karta hadda inay waa ka socdaa ay dhahday amba inay waa u socdaa ay dhahday. Kule muhiimadda waxuu ahaa inay mar walba xilliga dhar iisoo qaadi jirtay ee farmashiyaha ii dhigi jirtay.
Wiilaaga maqon ila walaalkeyga.
Magaciis?
Cabdulaahi.
Meeqa sanoo jira?
12 sano.
Isaga goormay kugu dambeysay oo intuu joogo?
Joogin, misla joogan, aan intaa jooga, asna weedoo ku noolaay. Hooyaa wacay, waxay dhahday Xamarweynoo soo aaday. Qaraxaana ka war.
Hooyadaa maxay ku dhahday?
Xamarweynoo soo aaday.
Meeqa marka ma qaraxa markuu soo dhacay ka qaraxa intuu dhicin ka hor intuu soo aaday?
Haa.
Haye, dadka ma wareysato marka?
Waa wareystay.
Maxay ku dhaheen?
Ma joogo xaafadda Xamarweyne ku ognayay dhaheen.
Haye, hadda ma ka wareyshay warkiisa?
May.
Halkaana ka raadinaysaa?
Haa.
Nolol iyo geeri.
Waxaan ku sugnaay meeshaas oo dukaanka Alhindi. Markiiaan moodo meeshaan Shangaaniyaan deganahay. Qarci xaaladan meeshaan oo la buuxoon dadku salaamayaan mooday. Wiilan walaalana xataa intuu fadhiyay inuu nool yahay inuu dhinto ma ogay hadda. Marka amaba soo laabaninoo waa cararay, waxaan arkay hooyooyinkan ka soo noqday. Saana u soo wareegta hadda intaan ka soo galay jawi kaleeto waxaan doonahaya hadda doonana haddana.
Haye, dadaa taqaana oo meeshaan wax ku noqda ma jiraan?
Waa jiraan, oday aan aqaanay oo dadkii hore oo reer baraa waa hayaa dhintaa leeyiri. Wiil kaleeto Cabdijiis la dhaho oo reer Shangaaniyana waa ku dhaawacmaa lay dhahay. Welise ma arag weli anugu qof oo haddaa kow ii ahoon soo noqday waa ka soo car oon xaaf. Marka jawiga dhan xaafadda dhanaa isbedesho, dhega male, dad male, wixii dhan waa wada kala xeroodeen xaafadda. Xaaladayda wallaahi waa bariga dhexe, intaan dukan ragcagadood maba aqaana hadda, xataa jawigaa iga qasan weli, yaa weli jawigaa iga qasan, sidaan aha ma aqaanaba. Ha, wallaahi ma sheegi karo hooyo macaanoo, ma sheegi karo, laakiin ma yareen khasaaraha, ma yaro hooyo macaan. Waxaa jira wiil Cabdi la dhahoon aqaano, wiilan aqaanoo dhinto, oday oo dadkeen awal eh oo reer Xamarweyne isku ahayn oo dhintayna waa la ii sheegay. Marka ma sheegi karo hooyo inta dhimata, ma cadadnaa walaa xisaab. Ani waxaan fadhiyay Alhindi geeskeeda kale. Haa, alxamdulilah, wax qaraxaan ka war hela ani bartaydaba kama kicino, waa ku qaboobay. Xaafadayda aad markaas lahayna hooyooyinkaan aaday. Hadda saasaan u soo baxay, haddaan qada doonanaan guri u socdaa, meelaan ka qadayay guriga gabadhaydoo inta ah.
Aan rabaa meeshaan indhahaygu wallaahi meesha waa nagala celiyo, ciidanaa jooga, ma ogtahay? Markii oo qaraxu dhacay meesha waa isxirtay, cidna ma joogin, laakiin in la buuxay iyo wiilkaas la ii sheegay iyo ninkaas dhintay aan ka warqabaa bas.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa xukun ku riday wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas.
Maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga ayaa maanta oo Talaado ah xukun ku riday wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu eedeeyey in uu dilay darawal mootobajaaja. Maxkamadda Istanbul ayaa maanta ku xukuntay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bar xariga, taas oo islamarkiiba loo bedelay ganaax maxkamadeed oo u dhigan 27,000 oo liiro lacagta dalka Turkiga ah, una dhiganta ku dhowaad $1,000 oo Maraykan ah, iyadoo la tixgelinayo shakhsiyadiisa iyo xaaladiisa bulsho iyo dhaqaale iyo qoomamo uu muujiyey intii ay dacwaddu ay socotay. Dacwad oogayaasha dalka Turkiga ayaa soo saaray amar xiritaan ah oo caalami ah kadib markii boolisku ay ogaadeen in wiilka madaxweynaha uu dalka ka baxay. Bixitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay caro kadib markii ay booliska dalka Turkiga ay jareen waaran lagu soo xirayo, kuwaas oo ku eedeeyey wiilka madaxweyne Xasan Sheekh ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud islamarkii shilka uu dhacay dalka uu ka baxsaday. Xukunka maanta lagu riday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya kadib markii sanadkii aynu soo dhaafnay uu shil ku galay gudaha dalka Turkiga, islamarkaana shilkaasi uu ku geeriyooday mootobajaajle u dhashay dalka Turkiga. Waxaana xukunka maxkamadda ay ku riday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanaya xilli dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, islamarkaana wiilka xukunka lagu riday ee uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya uu isagu iskiis ugu laabtay dalka Turkiga si loo maxkamadeeyo.
Dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lagu qabqabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa ciidanka NISA ee halkaasi ka howlgala waxa ay ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Howlgalkan ayaa ciidanku waxa ay ku baarayeen guryaha iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka NISA ah ee ka howlgala magaalada Baydhaba howlgalka ay kusoo qabteen dad badan. In ka badan 10 ruux ayaa la xaqiijiyey in howlgalka lagu soo qabtay oo hay-adaha amniga ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka NISA ee halkaasi ku sugan, gacanta ay ku dhigeen. Dadka la qabtay ayaa la sheegayaa in baaritaano ay ku socdaan, waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in dadkaasi la baarayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo in kale. Ha yeeshee howlgalkan ay ciidamada NISA ka sameeyeen xaafadaha magaalada Baydhaba iyo sidoo kale koontaroolada laga soo gala magaaladaasi ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe deegaano hoostaga magaalada Baydhaba ay ka dhacayeen weeraro ay geysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale meelaha weeraradaasi ay ka dhacayeen ay ka mid tahay deegaanka Goof Guduud Buuri oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii dambe deegaanada gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Baydhaba, ayaa waxaa ka jiray howlgallo ka dhan Al-Shabaab iyo weliba howlgalladaasi oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Dhinaca kalena, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdi Salaad Cali, oo howlo kormeer ah ku tagay furmaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa faray ciidamada ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee halkaasi ka wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha oo booqday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa ciidankaasi waxa uu u jeediyey hadal dardaaran ah ee ku aadan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyaan wejiga koowaad ee dhammaystirka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Waxaana taliyuhu uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay maalmaha soo socda ay qaadaan tillaabooyin looga hortegayo weerarada ay soo qaadayaan Al-Shabaab, sidoo kalena gebi ahaanba deegaanada koonfurta gobolka Mudug looga saarayo Al-Shabaab. Waxaana tallaabada kormeerka ee sarkaalkan ah taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo aadaya xilli Muddooyinkii dambe deegaanada koonfurta gobolka Mudug uu ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Wadamada Carabta iyo urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay shir looga hadlayo faragelinta Itoobiya ee Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay shir degdeg ah oo ay ka yeelan doonaan xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo xubnaha ururka ka tirsan ku dhex mari doono aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka loo yaqaano, sida uu sheegay ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Hosaam Saki. Shirkaasi ayaa waxaa shir guddoomin doono dalka Marooka, wuxuuna sheegay in shirkaasi uu yimid kadib markii heshiis is-afgarad ah uu dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkaasina inta uu socdo lagu falanqeyn doono dhibaatada ka dhalatay is-afgaradkaasi dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ku aadanaa in baddan 20 kilomitir muddo nus qarni ah laga kireynayo Itoobiya. Arrintaas oo jawaab kulul iyo carro ay ka dhalatay, sidoo kalena madaxda Soomaaliyeed iyo shacabkuba ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Sidoo kale Soomaaliya waxaa taageeray 12 dal oo kamid ah dalalka Carabta, taasi oo keentay in shirkaani uu qabsoomo, sidoo kalena Soomaaliya lagu taageero in ay ilaashato madax banaanadeeda dhuleed iyo weliba madax banaanadeeda qarannimo. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay sheegeen in shirkaasi qabsoomideeda uu yimid kadib markii codsi uu ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd in lagu taageero ilaalinta madax banaanadeeda dhuleed iyo qarannimadeeda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in 18-ka bishaani sidoo kale uu dhaco shir uu ku baaqay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, shirkaasi oo ka dhacaya magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Sida lamid ah shirkaasina waxaa looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Suudaan ayaa qeyb ka ah waxyaabaha looga hadli doono. Ilaa ay haddana ma jiro dhinacyo kale oo ka baxsan madaxweynaha Jabuuti oo shirkaasi taageeray, mana jiro wafuud kala duwan oo gaartay magaalada loo go-aamiyey in shirkaasi uu ka furmay ah magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana shirkaasi sheegay in lagu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xaaladooda ay sii xumaatay. Sidoo kalena Itoobiya xadgudub ee ka dhan ah badda Soomaaliya ay la gashay maamulka Somaliland, arrintaasi oo si weyn caalamka iyo Soomaaliyaba aada looga hadalhayo. Sidoo kalena jawaabo iyo weliba hadallo kala duwanna dowladda federaalka ay kasoo saartay, iyadoona sheegtay in tallaabo ka mid ah dhulka, badda iyo hawada Soomaaliyaba aysan kusoo xadgudbi doonin dowladda Itoobiya, ee haddii arrintaas ay dhacdana ay ka xigto dagaal ee ay ku mideysan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladaha Bariga Afrika ay ka warqabaan heshiiskii ay la gashay Somaliland. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dowladaha gobolku, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, ay ka warqabeen isfahamka ay la gashay Somaliland ka hor inta aan la saxiixin 1dii bishan. La taliyaha ammaanka ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, ayaa sida Addis Standard qortay sheegay in ka hor intaan heshiiska la gaarin ee bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay diblomaasiyiin u direen wadamada Bariga Afrika si loola wadaago isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ka hor inta aan la saxiixin heshiiska. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay intaa wixii ka dambeeyay in ay wadamada gobolka ay ka warqabeen heshiiska. Waxa uu yidhi: "Waxa keliya ah ee wadamada gobolka ayna ka warhayn waxa uu ahaa aqoonsiga Somaliland, saamiga diyaaradda aynu bixinayno iyo markuu Madaxweyne Biixi yimid Addis Ababa." Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Somaliland ay siisay saldhig milatari, taa beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsanayaan dal madax bannaan. Xafiiska Somaliland ee Itoobiya iyo Midowda Afrika ayaa hadda loo bedelay safaaradda Somaliland ee Itoobiya, sida uu baahiyey wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna aada uga soo horjeesatay isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo ku tilmaamtay madax banaanideedii oo lagu soo xadgudbay, waxayna sheegtay in aynay marnaba aqbali doonin in heshiiskani uu fulo.
Odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi ayaa ka digay heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Odayaashii waxgaradka deegaanka Sheekh Abaare ee gobolada Waqooyi ayaa si adag uga soo horjeestay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Odayaashan ayaa sheegay inaysan badda Soomaaliya aysan ka ogolayn dhibic biyo ah, ciddii isku daydana inay xoog ku qaadato ay dhiig u daadinayaan. Sidoo kale odayaashan ayaa intaa ku daray in dadka u ololeynaya in la meel mariyo heshiiska ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay xaaladdu meel aan wanaagsanayn ku dambeyn doonto.
Haddaan nahay beeshaa Sheekhawaare, dhibaatada gobolkayaga badiisa loo bixiyey raalli kama nihin baan leenahay. Ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Intay naga hadhayso inay yaroo dhabarka lagu sido oo Soomaalihii naga hadhayo ma ogolin, taasaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa saddex: dalkiisa cune, dunyadiisa cune iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaha. Ninka dadkiisa cunaha waa la xidhaa, jeel baa cimrigiisa lagu gaadhsiiyaa. Ninka dalkiisa cunana xakamadda adduunkaaba la geeya, waaba dul. Ninka dunyadiisa cunana waa la daajaa. Muuse dalkiisa cunaha noqon ma karno xamashi, ma karno ninaan isku diin iyo isku dal baahayn oonu dul dhigo, ma karno dalkayaga hooyo inuu dad shisheeyihii ka taliyo, ma ogolin. Ninkii taa doonayo ma ogolin maanta berriba. Intaa waxaan leeyahay, intaa intii ka dambayso baarlamaadaa jira, goorti baa jirta, weli hadal kama maqal. Dibnaha meeshu geed shaahun lagu cabaayo ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaabaan iyakuna.
Waxa haddii inta ogolaateena waxay ku dambayn doontaa sida ay iminka Yuhuudda ay Falastiin uga qaadatay bay ku dambayn doontaa intay raalli ka yihiin. Ninkii wax garanayow, mase ogolin, mana oggolaanayno. Haddii ilaa ay Soomaali dhammaato maahina ma oggolaanayno. Ciiddayada ina nagu dul maamulo ma doonayno, nin kale inuu qaatana ma doonayno, Falastiin inay ku dambaysana ma doonayno. Waxaan leenahay, waxaa ninkii waxaa ku teliyeyow, ma oggolin annagu. Waa qodobka koowaadoo sidaa uma oggolin.
Raalli kama nihin haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Xamashi la keena raalli kama nihin. Saylac iyo Barbara midaan iyo midii uu dalka ka iibinayaba ma ogolin, ma ogolin.
Shacabka ku nool gobolka Awdal ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhigayay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan heshiiska ay wadagaleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah in 20 kilomitir oo dhulbadeedka Soomaaliya ay qaadato Itoobiya, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn arrintaasi uga soo horjeesatay.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Iiraan ayaa duqeyn la beegsatay dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Ciidamada Iiraan ayaa gantaalada ridada dheer ku duqeeyey xarun sirdoon oo ku taalay magaalada Erbil ee ismaamulka Kurdida ee Ciraaq iyo weliba gobolada Idlib ee dalka Siiriya. Duqeyntaasi ay Iiraan sheegtay inay la beegsatay saldhig sirdoonka Mossad ee Yahuudda ay ku leeyihiin magaaladaasi waqooyiga Ciraaq iyo xarunta Daacish ee gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay duqeymahaasi ay la beegsadeen xarumaha ku yaalay labadaasi dowladood, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo kale. Waa markii ugu horreysay oo ciidamada Iiraan ay si toosa u duqeeyaan goobahaasi tan iyo intii uu bilowday xiisada duulaanka ee Yahuuddu ay ku qaatay Gaza. Militariga Iiraan ayaa duqeeyay sidoo kale Militariga Iiraan ayaa sidoo kale duqeyn uga jawaabay weeraradii bambaano ee horaantii bishan ka dhacay dalkooda oo ay sheegatay kooxda Daacish. Maamulka Kurdida Ciraaq ayaa weerarkaa ku sheegay xadgudub madax banaanida dalka Ciraaq. Sidoo kalena dowladda federaalka Ciraaq ayaa cambaareysay duqeynta Iiraan ay la beegsatay magaalada Irbil. Guud ahaana daawadayaal, waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.